Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraataa nalle.
Sigaagan Ismaaciiloo aabba waad cuntay, anigu aabbana kaamar koley waa aabba kelmadaad u baratay, laakiin constitution in la bedelo buug adigu leedahay maaha.
Waryaareen, waryaareen, ilaahu haddaan qof damba ka yeelo Jabuuti waa laisku guumaystaa. Madaxweynaha Jabuuti lama mucaaradi karo. Soo taa mucaaradadu ka socoto mayn dhalinyar reer Jabuuti aanay hayn. Midda labaad, waa markii ugu horreysay abid aan arko madaxweynaha Jabuuti oo la mucaaradayo, sida Somaliland ka dhacda, sida Soomaaliya ka dhacda, sida Puntland ka dhacda. Jabuuti intaa midna kama dhacdo. Waa mucaaradad, waana markii ugu horreysay aan arko. War ma samays baa muuqaaladani? Bal commentiga igula wadaaga. Waxaan sidoo kale bartayda igula wadaagi doonaa nin ada Jaamac Shabeel. Waxa uu caan ku noqday ninkaasi Laascaanood mahooyadiin baa le. Ninkaa Jaamac Shabeel waxa uu ku soo aadan yahay magaaladii Laascaanood ee gobolkii Sool. Waa yahay haddaba Sool, gobolkii Sool ee magaalada Laascaanood, waxaan doonayaa ninkaa miyay soo dhaweyn doonaan mise weeriyan doonaan? Bal muuqaalkan ila daawada wato, bal sii daa marka koowaad.
Baa sheegay inaad Buuhoodle u kacday, maxaa ka jira?
Waan ka qadayni, waan joogaaba.
Markaa muxuu daaranaya socdaalkaagu?
Gadaal baan ka sheegi.
Maalmihi ugu dambeeye warar baa sheegayay, Jaamacow, inaad ka qayb gelayso caleemasaarka Firdhiye. Arrintaa maxaa ka jira?
Aan waxaa garan maayaan wataan.
Markaa Buuhoodlaad socotaa mise meel kalaa jir, mise meel kaloo aad u socotaa jirtaa?
May, waan dhaafay haddii aan
Oo xaggaad marka xaggaad u jahaysantahay?
Laascaanood.
Markaa Laascaanood sababta u tegaysaa maxay tahay?
Waxaysii waan iga dhamaystay, dagaaladii baan iga dhamaystay. Shaqo ku weeyay arrinka maxaabiista u tegaya.
Arrinta maxaabiista?
Ayaa u tegaya sababteeda.
Markaa waxaad waa baad gelaysaa sidii loo soo diri lahaa maxaabiista Somaliland ka xidhan.
Intaan qabaa rajo.
Dee dowlad baa jirta, dowladdii arrintaa maxaad ugu daba fadhiisan wedi?
Waan ka baxkaa.
Haya, adkaatay. Wuxuu yidhi anu rajaan ka qabaa, rajo ah in maxaabiista Somaliland ay hayso iyo maxaabiista Sool ay hayso aan isku soo dhaweyn karo. Sidoo kaletana waxaan ka qayb gelayaa caleemasaarka ee madaxweynaha ay magacaawdeen oo ay doorteen oo ay u codeeyeen, caleemasaarkiisa waa Firdhiye. Haddaba reer Sool ama reer Khaatumo ma laga yaabaa inay soo dhaweeyaan mise waxaa laga yaabaa inay soo eryadaan? Waxaan barteed ugula wadaagi doonaa mid ka mid ah ragga gobolada Buuhoodle ku nool, gobolka Buuhoodle. Bayla dhegeyso, sii daa.
Bilaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaan ku darayaa maxaabiista. Wallaahi hadduu bartaa soo dhaafo barbahooda miyaan dowlad joogin?
Ya Jaamac Shabeel baad ku daraysaa maxaabiista? Wallaahi bilaahi waa tii lagu kala guuri la. Aryaha lejankan waa dhaarsan yahi, waa dhaarsan yahi. Haye.
Hadduu iga nabadgalaba, wallaahi hadduu iga nabadgalo, horta haddaan indha saara xabaddaan ku dhufanaya, haddii kalena wallaahi maxaabiistaan ku daraya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana badbaadin.
Ma dhaar caadiyaad ku jiiday? Waa Jaamaco, iska soo noqo. Waa Jaamaco, may maqlaysaa? Laascaanood ma hooyadiin baale baad ayaad caan ku noqotay. Laascaanood way go'aysaa. Hadaladii adadkaa yaalkaad u istaagtay, istaakfurullah dheh, inaad yar soo noqo. Haddaba Jaamac Shabeel dee intan ma intan baynu arkaynaa mise waad la qabtaan? Waa reer Buuhoodlo, miyaad la qabtaan? Miyaad la qabtaan? Fikirkaa ma wada qabtaan inaad Jaamac Shabeel maad soo dhaweynaysaan mise reer Khaatumow ninkaasi soo dhaweyn caadiya loo samaynaya? Bal commentiga nagula wadaaga. Waa hagaag. Waxaan barteed kula wadaagi doonaa reer Jabuuti, dhalinyaradii iyo shacabkii oo mudaharaadsan oo madaxweynaha Jabuuti dhaliilaya oo kule aabba baad u baratee, maanta annagu kuma oranayna aabbo, namanaanad samaysan, intaa in ka badanna dulmi iyo xumaan ma xamilayno. Waa sida hadallada u dhigayaane. Bal muuqaalka ila dhegeysta.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Peut-être maanta waxay soo oranaysiin dee waa afar qof oo c'est une action insignifiante quoi. Laakiin mid baa hubaala, mid baa hubaala, même si tous les Djiboutiens ne sont pas là parmi nous.
Waniyo dhibaatadana haysataa waxay tahay waa nimankan riwaayad bay jireen mise waa inaad maad ciyaaraysaa mise wax baad noo sheegaysaa? Af Soomaaliga ku hadlayaan bakhaasa khusuususa laba erey marka dhadaan saddex bay ku darayaan. Soomaalida commentiga dadka shaxay wada taagayin, noo macneeya, noo macneeya. Anugu waan qalad fahmaan malanaya. Ismaaciil Cumar Galow kuma dhaliilayaane, way cabanayaan baa laga yaaba, cabashay wataan. Qof ka mid a xukuumadda Jabuuti, wasiirna ha noqde, agaasimana ha noqdee, malaa qof bay ka cabanayaan mise ganacsaday ka cabanayaan? Anigu waan fahmi laay. Waa balba waa celis, waa celis, cabashadiinaasi waa celis. Haddaan nahay ummadda Soomaaliyeed, inaad noogu soo celiya.
Inkastay reer Jabuuti oo dhan maanta na garab joogin, haddana qulubta reer Jabuuti waxaa ku jirta kelmad quraata: kifaaya, ça suffit, c'est trop. Waan dhibaatoonnay, waan jicidmanay. Ilaahay baa nalle, ma shakhsi quraataa nalle. Kelmadda anigu maanta ku hadlayo Dhallinyartaa maqan qalbigooga way ku jirtaa. Kaa jeelka ku jira qalbigiisa way ku jirtaa. Ka Calisbiix jooga qalbigiisa way ku jirtaa. Ka Carta jooga qalbigiisa way ku jirtaa. Ka Dikhil, Tajooro, Obock jooga qalbigiisa way ku jirtaa. Hooyadaa dariiqa la fadhido baagiyaha qalbigeega way ku jirtaa. Aabbaha maskiidka jooga qalbigiisa way ku jirtaa. Cirooliya Caananuug qalbigooga way ku jirtaa. Ininkuna waa ogtihiin. Peut-être maanta laba qof baan nahay, peut-être maanta afar qof baan nahay, peut-être maanta shan qof baan nahay, laakiin maalin baa iman doonto shacabkao dhan wala hadli doono. Waar constitutionku wax shaksi loo bedelo maaha, waa waxuu shacab iyo dal leeyahay. Nagama dhaadhicsano, waa laba mid arrintu. Aqli nagama maqnay, amba waa aqliyaysanaysiin, amba wakhtigaan iyo aqliyeen. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Ninkaasi waa hadlay imika, wuu gar dhigtay imika, laakiin yaa noo macneeya? Inaad yaa noo macneeya? Arrin noo macneeya. Reer Jabuuti waad ila joogteene, aadna waan idiin jeclo, dadka Soomaalida bulshada aan ugu jeclahay baad ka mid tihi. Ilaahayna waa ogi, wax wayna kala gaari karaan. Maanta inaan isku dhimanaan ka baqaya. War muuqaal waa sidee? Madiinta bay naga dhexaysay. Noo macneeya reer, haygu qosnoo reer Jabuuti oo muuqaalkaa macneeya. Sug, inan baa iyaduna hadashay ba inantu inay dhaantaynu yara eegne, inaynu fahanno bal inanta dee.
Aniga maanta dhalinyartii magacooga ku hadlaya, waxaa wax RPP-du waxay naga baratay in dhalinyarta magacooga la jeunesse isticmaasho. Dhalinyarta intanoo dhan ugu duuran ee na wala dhegaysanaysa, kolay 404 qofaana suu sheegay, laakiin RPP-du waxay baratay kelmadda maaragtay magaca jeunesse inay wax ku cunto. Annagu halka waxaan ka leenahay jeunesse in badan baa moodaayada ku gasheen, waa logo bay nii noqotay, entreprisekiina logogiina noqotay. Laakiin anagu dhalinyarta haddaan nahay warka uma hayno, waana ka hurudnaa. Dhalinyartan tiifta u eegyihiin waa la arkayaa iyo qaabka ay yihiin. Marka anagu waxaa leenahay in maadarayaal constitutionka la bedelayo, haddaan dhalinyartiinahay wax dad ugu jirta ma haysano. Mandat kastana maad aragtay waxaa la rabaa dhalinyarta ku qabanayna. Mandatgii lixaad buu rabaa inuu haddana idhahdo isla dhalinyartii. Dee waxaan leeyahay rituelkiina wax ka bedila, entrepriseka logoga jeunesse aad uga dhigteena dib magaceeda.
Waa loo kheeska ha laga bedelo oo la kheeskaas waxay sheegayin ha loogu bedelo. Fahmi mayne, idinkaa sheegi doona waxaad ka cabanaysaan. Annagu inaad cabanaysaan oo laydu dulminayo unbaad noo sheegteen. Ardulmiga ha laga daayo, loo kheeskan iyo meekheeskan la hoos dhigayna ha laga daayo. Reer Jabuuti waad iga cilmi badati, aan hadday idiin macnaynaynin diintu bay naga dhaxayn doontaa. Runtaa idiin sheegayaa, maanta comitiga macnaan u baahanay, ii macneeya. Maceeba muuqaalka like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Horta bilaa caleyk waxaan idiga codsanayaa muuqaalada idiga like garaysaan. Muuqaalada markaa saa u aragtaan like-ta dhac ku siiya, fogeeya. Qofna qof waxama dheere, bulshaa la isdheeriyey. Horta marka koowaad intaanan barnaamijkaba bilaabin muuqaalka like-ta ii taabto. Waa codsi, maaha qasab.